Ay ku dadaalaan ayaa shacabka reer Beled Xaawan ayaa noogu baaqayaa. Xafladdaanna qaabka noocaas ayay ku socotaa. Wasiir Cabdirashiid oo soo hadlay isagoo nabad qaba ayay ku socotaa. Waa soo dhoweyntiisii reer Beled Xaawo, sidaas u ogaada. Idinkana waxaan iin dardaarmayaa inaad isku duubnaataan, mid ahaataan, masaalixdiinna aad ka shaqaysaan. Dowladnimadana waa inta meeshaan taagan. Cirkan cid inkaga soo degaysa ma laha, dhulkan cid inkaga soo baxaysa ma laha. Sidaas ayaan inkula dardaarmayaa. Xafladdana waa furan tahay. Wabillaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha waa mahadsan yahay. Xafladdan waa soo dhoweyntii wasiirka amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo si nabad qaba ku yimid. Maalin dhaweeto dhimaatinkiisa koowaad si hordhaca ayada lagu talagelin buu yimid. Xafladdan waa mid loogu talagalay kusoo dhoweyntiisii iyo in annaku aan stateka nagi nahay, Jubbaland State inaan nahay oo Jubbaland aan nahay, inaan ku muujinno xafladdaas. Wasiirka amnigana uu yimid asagoo wasiiradii Jubbaland oo kale iyo asagoo socdana oo aan sugayno inoo imaan doonaan dhowaan. Reer Beled Xaawo shalay baadidoon ayaa waxaan u baadigoobaynay inaan wasiirkanagi helno, ayaan baadigooba ugu maqnayn. Meeshaan Mandheera waxaan ku celinaynay wasiirro Jubbaland. Naga jooga nidhi, naga jooga, waxaan ku maqannahay baadigoobkanagi baan ku maqannahay, wasiirka amnigaan raadinaynaa. Heshiis baan galnay, heshiiskii asaga ahaa dowladda federaalka waa nooga baxay. Wasiirkii Ilaahay baa gacantooda ka soo bixiye, rabitaankooda ah oogama soo tegin, oogama soo bixin. Hadda waa nabad qabaa, waa joogaa. Wasiiradii meeshaan ku xayirnaana waa soo fasaxaynaa, waa imaanayaan, wasiirkiina wuu imaanahayaa. Saacaddaa laga bilaabana Jubbaland baan nahay, Jubbaland State baan nahay. Waxaan idiin sheegaynaa ummadda reer Balaxaawo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Geesigii dadkaan dalkaan nabadda ka dhigay, wanaagga nagu hoggaaminhayay, wasiirkii ahaa, maanta si nabad qaba ayuu ku joogaa kuna soo baxay. Berri ama beri dambena waa sugaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Hambalyadaas in ayn la wadaagno, xafladdaas ayn la wadaagno ayaan idinkugu yeernay maanta. Hawshanada taasay ahayd, xafladdaasay ahayd, si nabadqaba.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ku mahadsan xafladdan abaabulan oo ay fadhiyaan dhammaan maamulka degmada oo soo gaaminayo guddoomiyaha degmada. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku soo dhowaynaynaa masiirkii amniga oo muddo badan naga maqnaa, oo la dhibaataysnayn, oo wax badan nagu dhaceen. Waxaan ku faraxsannahay xorriyaddiisa si kastoo Ilaahay ku siiyey. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawow, soo dhawow, wasiir Jananow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, alla wasiir Jananow, soo dhawow. Naga dhaqaaq, naga dhaqaaq, alla qofkuu dhibayo naga dhaqaaq, naga dhaqaaq, naga dhaqaaq, qofkuu dhibayo naga dhaqaaq. Soo dhawow, soo dhawow, wasiir Jananow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, wasiir Jananow, soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow dalkaagii hooyo, ku soo dhawow. Naga dhaqaaq, naga dhaqaaq, qofkuu dhibayo naga dhaqaaq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa weeye farxad aad u wanaagsan baanu soo bannaan baxnay annagoo ah degmada Balad Xaawo. Waxaa imaaday wasiir Cabdirashiid, wixii aan shanta bilood la qaylinaynay oo muxuu ahaay shanta bilood aan maaragtahay aad iyo aad aan ugu qaylinaynay. Wasiir Cabdirashiid ayaa naga maqnaa. Maanta waa faraxsannahay, wasiir Cabdirashiid ayaa imaaday. Jubbaland ayaa israacday. Maanta Shala aan raacnay oo beenta noo sheegtay, Ilaahay baa naga badbixiyey, Ilaahay baa naga badbixiyey. Wasiirkanaga waa noo imaaday, asagoo xora ayuu wuxuu ka soo degahayaa magaalada Nairobi. Waa soo dhowaynaynaa wasiir Janan, soo dhowow baan leenahay. Shacabka Jubbaland, wasiir Jananow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, wasiir Jananow soo dhowow. Naga dhaqaaq, naga dhaqaaq, intuu dhibayo naga dhaqaaq. Waxaan leenahay degmada Beledxaawo, waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa inaan Jubbaland nahay, inaan Jubbaland nahay, inaan soo dhowaynayno madaxdanadii shalay joogtay, madaxdanadii shalay joogtay Mandheera oon celinay. Waa maqlayseen amniga inuu yidhi ha soo galeeno. Waa soo dhowaynaynaa annaga haddaan Jubbaland nahay. Jubbaland State baa naga dhahaa, wax naga hadlaysan ma jiraan. Wasiirkanaga waa noo imaaday, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Soo dhawow baan leenahay, soo dhawow baan leenahay.
Waayo, haddana waxaa rabaa Xuseen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadweynaha reer Beled Xaawo qoraxda taagan waan idin fududaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan filayaa inay waxyaabo badan dhegtiina ku dhacaysa oo kala duwan. Waxa dhegtiina ku dhacaya maaha wax dembi ah. Maamul goboleedka Jubbaland wuxuu hoos tagaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka maamul goboleedka ayada ayaa xukunta. Maamulka Beled Xaawo ka jirana waa maamulka Jubbaland. Haddaad maqlayseen madaxweyneyaal baa laga celiyey degmada Beled Xaawo, haddaad maqlayseen wasiiraa laga celiyey, waa xeelad naga dhexaysa annaga iyo dowladda federaalka ah. Waa midaan ku raadinayna wasiirka, waana helnay. Waxaan apologize siinaynaa madaxda Jubbaland oo uu u weynyahay madaxweynaha Jubbaland Maxamed Axmed Salaan, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan iyo golaha wasiirada. Dalku waa Jubbaland, dadku waa Jubbaland. Gacmo furan kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadoon Kaariye, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle. Waxaan salaamayaa masalo kasta oo meesha lagu fadhiyo, guddoomiyaha degmada, amniyaasha, haddii Ilaahay ku yahay, maamulada, hooyooyinka, culamo awdiinka, dhallinyarada, mansal kastoo lagu fadhiya meeshaana salaamayaa. Soo dhowaada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan saaka isugu nimid soo dhoweynta wasiir Jenaraal Cabdi Xasan Cabdinuur, annagoo ah odayaashii dhaqanka iyo maamuladii iyo culamo awdiinkii iyo ardadii iyo masal kastoo nahay. Soo dhowow Cabdirashiid, soo dhowow. Xoogaa waxaan xoogaa gaar ii ah, waa noo fadhiyaa guddoonkii degmada, taliyihii amniga waa fadhiyaa, mas-uuliyiintii waa fadhidaa. Xoogaa hameenyahan waxaan maqlaynay degmooyinka nabadda ah in lagu daldalayay ciidamo dowladdanadii federaalka ahayd. Annagu dowladda kama maarano, haddayna khiyaantay iyo haddayna khayaantay iyo hadday khayrna siisaba, dowladdu waa dowladdanadii, kama maarano. Laakiin in maaragtaa maanta gobolka Gedo oo 14kii, 15kii sano ama 16kii sano oo dowladdu ay jirtay, dowladihii isdaba yaalay oo qabiiladii iyo dagaaladii ka dhammaadeen oo nabada, saddexda gobol ama lixda gobol oo Gado waa nabad. Nimankii lala dagaalamahayay oo dhallinyaradaha ma ogaya, inta kale gobolku waa nabad. In maanta meesha aan dagaalka u aadin lahayn ciidamada inta laga soo qaado degmooyinkii nabadda ahaa dib loogu soo celiyo, anigu haddaan odayaasha dhaqanka ahay taasaan aad iyo aad uga xumay. Middaan aad uga xumahay middaas weeye. Maxaa yeelay annagu amniganaga iyo taliyaashanada iyo guddoonkanaga iyo mas-uuliyaddannada waxaan lahayn warbaxa oo magaalada bannaanka uga baxo, goobta dagaalka aada. Goobtii dagaalkoo la isugu socday in laga soo celiya ciidankii oo goobihii laga saldhigga ahaa oo nabadda looga duuli lahaa lagu soo celiyo, taasu waa mid aad iyo aad nin weyn baan ahay madaxayga uga fajacday. Cabdirashiid, Ilaahay baa mahadsan, mahaddaas Allay u sugnaatay, asagoo nabad uu yimid. Soo dhowow Cabdirashiid, ku soo dhowow degmooyinkaagii, ku soo dhowow mas-uuliyaantaadii, ku soo dhowow maamuladaadii.
Ku soo dhowaadiya mas'uuliintaadii kale, mas'uuliyiinta kale oo Jubbaland oo xoogaha dhallinyarada iyo maalinta mas'uuliyiinta ay meesha ku celiyeen. Waa idin xaal siinaynaa, wiilashanadii baa taa, wax walba waa idin marin karnaa, joogana waa idin dhihi karnaa, imaadana waa idin dhihi karnaa. Raalli ahaada, adinkoo nabada soo dhowaada. Jubbaland ma aha haddii ilaa wax nin leeyahay, waa dal dowlad shacaba ay leedahay, dowladda federaalka ahna u weyn. Dowladda federaalka ah waa dowladdanadii, wixii ay ku qaldantay waan ku qabsanaynaa, ka hari mayna. Meediyahan ka hadlaynaa, weji cad baan ugala hadlaynaa, laakiin ma aha dowladdanadii ma dhihi karno. Soo dhowaaw Cabdirashiid, wixii ku gaarayna Ilaahay darti ugu samir, dadkaaga iyo dalkaaga iyo duqowdaada iyo mas'uuliintaada ku soo dhowow. Waxaan leeyahay ree Beled Xaawow, ree Beled Xaawow, ree Beled Xaawow, nabad baad joogtaane, nabadda, nabadda ree Beled Xaawow ilaaliya. Waxaan arkayaa saaka xafladda mas'uulku u weynaa oo degaan guddoonkii degmada dhiisiganagii fadhiyo, oo amnigii fadhiyo, oo odayaashii fadhiyo, xataa guurtadii saaka inaan la arag baan arkahaya. Waxbaan dareemaya. Ree Beled Xaawow, haddaad colaad rabtaan, colaadda naca, nabaddii aad ku caanamaasheen ku soo dhowaada. Odayaasha u soo gala, wax alla waxa xumaana iska ilaaliya. Madax meel ka sarrayso oo la salaaxa ma leh. Mas'uulkii degmada Cabdicasiis baa fadhiyo, mas'uuliintii baa fadhido, guddoomiye ku-xigeenkii baa fadhiyo, taliyihii amnigaa fadhiyo, maamulkii oo idil baa fadhiyo, maxkamaddii baa fadhido. In shacabku kala dhuudhuunto oo duqowdii nabadoonnada ahaayoo degmada ay madaxa laalaabaan, waxaas waa aaminbax baan u arkaa. Soo dhowaada Beled Xaawow, nabaddana ha la ilaaliyo. Jaalle guddoomiye, adigana waad mahadsan tahay, cimrigaaga Allaha dheereeyo, Allaha ku barakeeyo. Waxaan kugu ballaminayaa dowladdana adaa mas'uulkeeda la hada. Anigu haddaan nin weynahay, kolbay shaksi baan ahay, waan ka xumaada ciidanka Baardheere iyo Garbaharey laga keenayo oo luuq lagu soo daldalayo. Mas-uuliyaddaas qaado, ka hadal, aniguna waa kaala hadlaa, kugu garab taagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaya, waxaan ku soo dhaweyn rabaa mas'uul degmada ka wada maamulka Cabdiwaaxid.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan salaamayaa mas'uuliyiinta maamulka degmada, ugu horeeya guddoomiyaha, taliyaha nabad sugidda degmada gobolka Gedo iyo odayaasha oo hadda uu nagala joogo Durkaariye, dhammaantiin bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan sharafta badan waxaan isugu imaanay inaan ku soo dhoweyno Wasiir Cabdirashiid oo muddo 5 bilood ku dhow maxbuus u ahaa dowladda federaalka ah. Wasiir Cabdirashiid waa taqaanaan, waa wasiirkii Balaxaawo, ayadoo fawda ah, ayadoo waxba la qabsan la'yahay, ayadoo la shaqaysan la'yahay, ayadoo waxa weeye dhinacna loo dhaqaaqi la'yahay, wasiirkii amniga ka dhigay wey. Xamar loogama imaanin Balaxaawo, meel kalena loogama imaanin. Ciidan Xamar ka yimid Balaxaawo amni kama dhigin, wasiir iyo madaxweynena amni kama dhigin. Wasiir Cabdirashiid wasiirka waxaa weeye Balaxaawo amniga ka dhigay maanta ay ku naaloonayso. Horta reer Balaxaawo ku soo dhawaada wasiirkiina. Marka reer Balaxaawo marka wax kale hawaan qaltaagin, asagaa in deeqo, asagaa in ku filan, asagaa in ku filan. Wasiirka waad ogtihiin mar alla markuu meeshaan wasiirka waad ogtihiin asagoo shaqa hawleed wato oo Jubbaland soo dhisay, maamulkeedii soo dhisay, shaqa hawleed caasimaddii waddanka Soomaaliya u marayo, shaqa hawleed ugu socdo in lagu qabsaday. Caasimadduna caasimadda ummadda ka dhexaysaaye, meeshii magafe la dhihi jiray oo ku taallay Liibiya oo dadka taariibka lagu qabsan jiray maaha. Wax mari kara lama arka hadda, maamul goboleed mari kara ma leh, qof meesha mari kara waa caasimad dadka ka dhexaysa. Wasiirkaas oo hawl shaqa u socdo yaa lagu qabsaday. Magafihii ku yaalay Liibiya oo kale noqotay Muqdisho. Axmed Madow baan mari karin, Deni baan mari karin, Xaaf baa ka cararay. Wasiirka waad ogtihiin oo baddu ka maray. Waa maqli jiray Liibiya. Liibiya markii laga tegay waxaan maqli jiray baddaa la maraya, Talyaaniga la galaa. Wasiirka baddu oga baxay meesha la yidhahdo Muqdisho. Meel waxay noqotay marka meel gafay magafay noqotay. Waxaan soo dhowaynayaa wasiirka sharafta leh oo Wasiir Cabdirashiid. Ilaahay baa mahad iskale, allihii u kasbay asagoo caafimaad qabo inuu ka tegey nimankii meeshuu maxabuuska ku ahaa, asagoo xor ana maanta uu nala soo hadlay oo uu joogo.
Waxaa kale oon sidaa Dukaariyo u sheegay aan u dirayaa nimankii saaxiibadan ah ee tiimkaana ah ee Jubbaland oon ku celinaynay raaligelin aan ku celinaynay meesha la yidhaahdo Mandheera, halkaan aan ku hortaagnay. Waad ogtihiin madaxweyne ku-xigeenkii, golihii wasiirada, meeshaan aan ku tagnay jarankii oo gobolka ka soo jeeday oo Jubbaland joogay, waad ogtihiin Jaraal Luumaal, meeshaan aan ku hor istaagnay. Waxaan raadinaynay ma ahayn ayaga nacayb aan u qabno, ma ahayn colaad ayaga naga dhaxayso. Wasiirradanada iyo maamulka anaga mas-uuliyiintaanada wey. Waxaan u hortaagnay waxay ahayd wasiir Cabdirashiid raadintiisa. Markaas ayadaana waddadaan hayna wadda khaldan bay ahayd, waddadaan Cabdirashiid ku heli lahaynba maaha. Annagana waxaan diyaar haddii la yidhaha naagihiina soo fura, Cabdirashiid baa liin keenayahay, inaan furnaa diyaar u ahay. Waa fasaxan naagaha annaga. Waa weyne midda ayadaa, waan ku weynay wasiir Cabdirashiid, nalooma soo wadin, nala siiya nalama rabin. Dowladdu wayna khiyaantay, waxay nala gashay ballamo been ah oon waxba ka jirin. Haddana waxaan nahay Ilaahay qoraha nala hayo nagula xukumayay, asagoo xor uu nala soo hadlay maantayto. Waxa weeye asagaas iyo mas-uuliyiintii la midka ahaa iyo Jubbaland baan ka tirsannahay, dadkii Jubbaland oo waddankaa nabadda ka dhigay. Anoo ku hadlayo magaca Jubbaland. Waxaan aad u soo dhawaynayaa wasiirada kale iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland dhammaanteed. Waxa weeye meeshaan daawo meeshaan daawo waxaa weeye. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Annaguna Jubbaland baan anoo ku hadlayo magaca maamulka degmada Balaxaawo oo ugu horeeyo guddoomiyaha iyo xubnaha kaloo maamulka, anoo ku hadlaya afkooda, waxaan nahay Jubbaland, waxaan nahay Jubbaland, waxaan nahay Jubbaland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Buuqa joojiya, maxaa waaye? Joojiya buuqa, joojiya. Bismillah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay halkaas kulkaana keenay baa mahad mudan. Ilaahayna waxaanu weydiisanaa qarka Ilaahayna waafajiyo. Intaa kadib war badan ma harin. Waxaan soo dhowaynaynaa haddaan nahay bulshada Beled Xaawo, ee bulshada Beled Xaawo waxaanu soo dhowaynaynaa Wasiir Cabdirashiid. Wasiir, soo dhowow, bulshadaadi waa tag, waa ku danaynaysaa, way ku rabtaa. Maashaa Allah, maashaa Allah. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa adigoo nabadii annagoo nabad Ilaahay kulkaana keeno. Bulshada reer Beled Xaawow, waxaa la yidhi nin xun baa ninkiisa moog, nin xun baa ninkiisa moog. Bulshada Beled Xaawo way og tahay Wasiir Cabdirashiid wuxuu galay iyo wuxuu mudan yahay. Waxa la inkirahayaa ma aha. Nin kastow ama isdaboog ama ismoogaysi, waa la og yahay Wasiir Cabdirashiid wuxuu gobolkan Gado ka galay, waa la ogsoon yahay, cid inkiri karta male. Wasiir, soo dhowow, wasiir, soo dhowow, wasiir, soo dhowow. Kal iyo laab baan kugu soo dhowaynaynaa, kalsooni baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahaa ka naxow, ka naxow, ka naxow naaqus, ka naxow naaqus, ka naxow naaqus, ka naxow naaqus baanu leenahay. Wasiir, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa. Xaqiiqiyan ma la iska natirayo Wasiir Cabdirashiid wuxuu galay iyo wuxuu degmada u qabtay, wax laga iska natiraya ma aha. Anigan hadda hadlahaya, Beled Xaawo hawl baan damcanaan ka qabsado, guri baan damca inaan ka qabsado. Ninkii injineerkaa baan u yeedhay, waxaan ku idhi: "Gurigaan maxaad ku dhammaynaysaa?" Wuxuu igu yidhi: "Bil gudaheed baan ku dhammaynaya." Maamulkaan u imid, warqaddaydi gohaydka baan ka qaatay, waa la isiiyey guriga asaga ah. Intuusan imaanin Wasiir Cabdirashiid 3 bilood bay ugu qaatay guriga asagaa. Maalin walba nin qori wataa, keen kuus, keen kuus, keen kuus su ilaa 3 bilood bay igu qaatay. Wasiirka iyo Cabdirashiid baa yimid, maasha Allah, guri kale ay raadisatid. Injineerka asagaa baan u yeeray, waxaan ku idhi: "Guriga hore waxaan ugu qabsaday waad ogeyd, maxaa gurigaan isku dhisaysaa?" "Bil baan ku dhisayaa," buu yidhi. Labada gurina kii dambaa ii badnaa. Injineerkii bil iska daaya, 20 cishuu ku dhameeyey. Hal askari qori wata iima imaanin. War nabaddaas iyo waxa nagu naalooda Ilaahay inta ka sokeeya yaa keenay? Cabdirashiid baa keenay. Yaa inkiri kara?
Yaan sheegay ninka inka waa kuma. Soo dhawow baan ku leenahay, nabad ku soo dhawow, waanu kuu ducaynaynaa, kalsooni ku soo dhawow. Cadowgaagana ha jabaan leenahay, cadowgaagana ha jabaan leenahay. Ka naxow naaqus baanu leenahay, ka naxow naaqus baanu leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, xalfaddu waa noo sii soconaysaa. Wixii damaashaada ciyaaraha bannaankaasaan ku cayaarayna, insha Allahu taala. Aad baa mahadsantihin.
Maanta waa xafladdii soo dhoweynta wasiirka amniga Jubbaland oo weli ka socota degmada Beled Xaawo muddo 2 maalin ah, maalintii Jimcada, shalo Sabtiyeed iyo maanta. Weli xafladdii way socotaa ilaa iyo hadda laisugu soo dababaxay. Hadda xafladdii way soo gabagaboobi kartaa, laakiin waxaa haray qaybo ciyaaro ah iyo madadaalooyin. Aad baa u mahadsantihiin. Qaybaha dambe waa in la soo xiriirin doonaa. Asalaamu calaykum.